Waaye weli wuu jiraa, xiisadin way jirtaa. Beesha reer Daahir oo ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa maanta ciidan soo bandhigtay, iyadoo sheegtay inay tegi doonaan deegaanada SSC Khaatumo, xataa Buuhoodle ay dhaafi doonaan, meelo kale usii gudbi doonaan. Marka maxaa la dhahaa, Xamar Xir meel dhaho ayaan tegayna leeyihiin, ninka iska laheen iyo hadallo kulul ku dhahay. Laakiin dee nimanka maxaabiis maadaama ay yihiin, xoogaa jawaab kulul maysan bixino.
Sax.
Waxay ku hadlaan Maba jiraan.
maba jirtaba.
Ayaa 300 had sii gaarayaan, maadaama maalinba maalinba ka dambeyso qolooyin cusub lasoo qabanayo. Muuse Biixi marka qorshiis wuxuu yahay in dagaal uu galo, oog ciidamo soo dhoobay. Wuxuu leeyahay bishan 27-keeda waa la sugi layahay, ciidamo tababar loo soo xiraya oo 6000 gaaraya. Waxaan qabsanaynaa deegaanadii SSC Khaatumo ay ku sugnayd.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna. Waxaa qayb ka noqon doona ama aan kusoo qaadan doonaa Puntland oo lagu eedeeyey inay hurinayso colaad ku saabsan gobolka Awdal ee ka tirsan maamulka Somaliland. Haddaba colaadaasi ay Puntland doonayso inay ka huriso gobolkaasi maxay salka ku haysaa, maxaa ka runa? Beelaha Garxajis ayaa iyaguna waxa ay kula qaybsameen mowqifkooda ku aadan dagaalka Muuse Biixi uu abaabulayo oo dhanka deegaanka amaba dadka shacabka ay kula qaybsameen. Qaar waxa ay taageersan yihiin maamulka SSC Khaatumo, halka qayb kalena ee beelaha Habar Jeclo ay la socdaan. Barnaamijkeenan sidoo kale waxaa qayb ka noqon doono, haddii eeba yidhaahdo, Puntland oo xiisad ay ka taagan tahay kuna saabsan dhanka doorashada. Axsaabta mucaaradka ayaa waxay soo saareen jadwal doorasho ay doonayaan inay keligood ay ku qabsadaan. Waxaa barnaamijkeena sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa colaadihii ka taagnaa SSC Khaatumo ee maamulka Somaliland, halkee la kala maraya, hanjabaado soo baxayo. SSC Khaatumo mid ka mid a xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay Somaliland diyaar u tahay, haddii colaad noqoto iyo haddii ay noqoto nabadgelya intaba. Waxayna faaqidi doono mawduucan hadda aan dul taagannahay saaxiibka Gooni oo si weyn arrimahan ula socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa colaadaha inta badan ka jira gobolada SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland u dhexeeya ee la isku haysta. Hanjabaado ayaa hawada la isku marinaya, waxyaaba fara badan baa soo baxayo. Bal aan ku horeyn ee xaggee baa la kala marayaa, xaggeena loo socdaa?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa dagaalo qaraar ka jiray deegaanada gobolka Sool dhaca, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn iyo Yeyli ilaa iyo Qorlugud. Marka ciidamo fara badan ayaa halkaas lasoo dhoobay. Shalayna dagaal koobana ka dhacay oo laisku noqnoqday dhowr mar. Maanta inkastoo yaro degneed, haddana dagaalkii waxawaaye weli wuu jiraa, xiisadin way jirtaa. Beesha reer Daahir oo ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa maanta ciidan soo bandhigtay, iyadoo sheegtay inay tegi doonaan deegaanada SSC Khaatumo, xataa Buuhoodle ay dhaafi doonaan, meelo kale usii gudbi doonaan. Marka maxaa la dhahaa, Xamar Xir meel dhaho ayaan tegayna leeyihiin.
Xagee ku taallaa taas?
Ma garanayo meel ku taalo.
Marka bartankeeda.
Puntland afkeeda waa kolba. Marka waxay leeyihiin xaaladdu sida hore ma ahaan doonto, dagaal ayaan gelaynaa. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalkii inuusan dhammaanin. Somaliland ciidamadeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda waa kala qaybsan yihiin. Qayb waxay ogoshahay in Somaliland ay la dagaal galaan, qaybna waxay ogoshahay in dagaal aan la gelin oo laiska daayaba dagaalka. Marka inta badan waxaad dareemi kartaa in xiisadii dagaal ee ka jirtay Oog iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo dhammaan deegaanada Yeyle ee dhulkaas oo dhan inuu dagaalkii weli uu ka jiro, hub laysku aruursanayo, hanjabaadii hawada laysku marinayo. Inkastoo SSC Khaatumo ayadoo ilada anaga difaacan ku jirna, dagaal uma socono, haddana waxaa bareesharka iyo dagaalka cadaadiska ka imaanaya dhanka Somaliland. Marka labada dhinac way isku hanjabayaan dagaaladina. Somaliland waxay leedahay isbuuc iyadan soo socdo waxaan soo afjari doonaa deegaanadii Ingiriiska uuna siiyey, ayaan soo xiri doonaa xuduudkeeda. Marka SSC Khaatumna waxay leedahay haddaad nabad qaadataana waa nabad, haddaad dagaal qaadataana diyaar adina.
Diyaar baan qaadan, diyaar baan nahay.
Aad iyo aad.
Waxaan arkaynay dhowaan taliyihii ciidanka qeybta saadka ee maamulka Somaliland lasoo qabtay, caawa kii lasoo bandhigay isagoo sariir qurux badan mataqaanaa saaran, dhaashan, laakiin ka muuqdo duruuf aada u xoogan oo ku saabsan dhaawac soo gaaray. Sidoo kale Kabtan Ayuba maanta isna wuxuu booqday Faysal Botani maxaabiisti, isagoo ku yiri: maxaa idinkaga soo horreeyay dhulka midiga iska leh?
Horta Kabtan Ayub maanta uu hadlay, wuxuuna sheegay Inuu Faysal Cabdi Botaan iyo maxaabiista kale oo la kulmay. Marka asaga hadafkiisa inta badan wuxuu ahaa Faysal Cabdi Botaan oo aad uga hadli jiray arrimihiisa. Teeda kale hadallo kulkulul ku dhahay sida wararku ay sheegayaan, oo meeshan maxaa kasoo doonteen iyo maxaa idinka soo jira gobolka Sool iyo midinka iska laheen iyo hadallo kulul ku dhahay. Laakiin dee nimanka maxaabiis maadaama ay yihiin, xoogaa jawaab kulul maysan bixino.
Sax.
Waxay ku hadlaan Maba jiraanba.
Maba jirtaba.
Marka dagaaladii iyo wixii laga wareystay, waxayna sheegeen inaga hadda inay maxbuus yihiin, hadda wixii ka badanna wax intaas ka badanna aysan sheegi karin maadaama maxaabiis yihiin. Wax alle waxay sheegi lahaayeen inay soo afjarayso maxaabiisnimadooda. Marka Captain Ayub waxaa umaleysa xoogaa yar inuu ku dadaacsaday raggaasna oo fursad oo ku helay.
Si fiican.
Teeda kale ninkan aa sheegtay oo beesha Habar Jeclo ka tirsan waa saraakiil sarsare ayuu kamid ah, waa taliyihii saadka markaas ciidamada Somaliland. Isagoo oo ku sugan oo intuu kasoo tegay ayuu wuxuu soo aaday Boqorarkeyn, halkaasuu ka dagaal galay, waana asagii kilida xabadda kaga taala lasoo qabtay iyo gacantaba labadiiba daawo ayaa markaas u socoto, gacantu way duuban tahay sida sawirada aan ka arkaynay. Laakiin weli maxaabiistia lagu daray, inkastoo laleeyahay dhaawacii iyo wixii sidii xoogaa moraal jabkii uu ka muuqdaa wejigiisa, laakiin haddana dhib gooniya oo qabay ma jirin oo SSC Khaatumo waxay diyaar u tahay Meel qurux badan oo fadhiya, wixii dhaawacan inay daaweyso, wixii maxaa la yidhahdaa markino caadi caafimaad qabana inay maxaabiis qorayso.
Meel qurux badan buu igu fadhiyay. Saraakiisha laga haya beesha Habar Jeclo xisaab horta ma laha, laakiin haddii la tiriyay imisay gaarayaan?
Horta waa sida marka hore saraakiishan waxaa la sheegaya inay ahaayeen ilaa 9 nin.
Inkastoo dilacsiinta Muuse Biixi iska dilacsiin mar walbaba iyaga.
Haa, 9 nin inkastoo marka hore u ahaayeen, hadda dagaaladii meesha ka dhacay ee Boqorarkeyn waxaa kusoo korortay laba sargaal oo kale oo ninka hadda uu ka mid ahaa. Marka saraakiisha laga hayo ciidamada Somaliland waa 11 nin.
Beesha Habar Jeclo mise Somaliland guud?
Beesha Habar Jeclo markii la yidhahdo Somaliland guud waay.
Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa.
Habar Jeclo lix kama badna ayaga, laakiin in guud markii la yidhahdo waa 11. Inta badan Habar Jeclay Garxajis u badan yihiin, oo waxaa ku jira keliya ninka la yidhahdo Garka Yoolka oo asagoo Habar Awal ah, Muuse Biixi adeer u yahay.
Sax. Kuwa dagaal ma galaan.
Kuwaas dagaal ma galaan. Marka ragga lasoo qabto ka mid noqday. Inta badanna beesha Habar Jecle u badan yihiin. Saraakiisha laska hormariya dagaalada jiidaha hore la geeyana waa Garxajis iyo Habar Jeclo.
Sax.
Inta kale Muuse Biixi waxaa waaye waa qoladan wax ka dhigtay maleeweynaasha lagu liibaanay.
Lagu liibaanay.
Haa, marka dagaalkay weli waa maxaabiista waa la hayaa, 300 hadda sii gaarayaan, maadaama maalinba maalinba ka dambeyso qolooyin cusub lasoo qabanayo.
Sax.
Muuse Biixi marka qorshihiis wuxuu yahay in dagaal uu galo, oog ciidamo soo dhoobay. Wuxuu leeyahay bishan 27-keeda waa la sugi layahay, ciidamo tababar loo soo xiraya oo 6000 gaaraya. Waxaan qabsanaynaa deegaanadii SSC Khaatumo ay ku sugnayd oo dhan. Marka nin kaloo hanjabayn oo arkeen wuxuu yidhi qoryaha soo dhiiba, qoryaha madax soo saarta, garaadadana soo xarooda, waa in lidi xiraa.
Sax.
Marka waxyaabaha aad arkaysa markaa iska maalayacniga markaad aragtid aan adi naftikaada ku qoslayo. Muuse Biixi maamulkiisa iyo dadaalkiisa weli wuu taagan yahay. SSC Khaatumona way ku dhawaaqday inay ka hortegi doonto wax alle wixii dhankaas kaga yimaada.
Waad mahadsan tahay. Puntland waxaa soo baxday eedeymo loo jeedinayo oo laleeyahay waxay colaad ka horanaysaa gobolka Awdal, oo aan arkayna iyagoo qaabilayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal.
Waa sax. Horta nin oo muhiim ah oo la sheegay in jabhadda hubeysan oo Awdal State la yiraahdo inuu hogaamiyo ayaa la kulmay ninka lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Cali Aadan, waana nin markaasi sare oo markaas ka tirsan xubnahaasi kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. La sheegayna inuu jabhadda aada u abaabulayo, dagaalna uu ku qaadi doono Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Taas marka waxay keenaysaa in maxaa la yidhahda isku dhacyadii Puntland ay markaasi ay ka qayb qaadanayso, maadaama ay sheegtay inay saanad military iyo hub iyo gaadiidba ay ku wareejin doonto si ay uga argudsadaan ama ay iskaga xoreeyaan. Puntland waxay leedahay marka waxaan kala hadalnay inaan Soomaali mideyno oo qaabka Soomaali loo midey lahaa in markaasi aan ka shaqeyno. Marka waxaad dareemi kartaa in Awdal State lasoo goonayo, SSC Khaatumo marka hore la gooyey, Garxajis oo ayagana markaas sameysan doono Togdheer State iyo waxyaabo kale ayagana soo goyi doono.
Sax. Si fiican.
Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi maamulkiisa lagu soo duulay, asagana weli wuxuu garan layahay halka loogu soo duulay iyo qorshaha siduu yahay iyo mustaqbalka waxa dhici karo. Somaliland sidii noqon karto wuu usoo horma laadahay, oo waxaa u cad keliya inuu dad laayo oo dhiig galo.
Horta waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyo bahdilka loo geysanaya reer Awdal. Hadda maalin dhaweed waxaa la magacaabay nin mataqaanay ka tirsanaa amiirada Al-Shabaab oo hadda ka horna dowladda hay'adda NISA ay mataqaana ku eedeysay.
Sidoo kalena colaadaha inta badan ka jira Somaliland ninkii hurinayay ka mid ahaa oo arkayseen markasta oo beele ay heshiiyaan inuu caytami jiray, waa ninkan Cabdinaasir Buuni. Ninkaasaa mataqana loo magacaabay, iyagoo mataqana rag badan oo aqoon-yahano ah oo weliba waxtar u lahaa gobolkaasi ka soo jeedo, yaa ninkii caytamayey mataqaana haddana argixisada ahaa yaa loo magacaabaya xil.
Horta Soomaalida inta badan waxay fiiriyaan inay qof qanciyaan ama inay ku danaystaan, labada mid waaye. Ninka markuu xil hayo oo xil kala dhiibayo, ama Muuse Biixi oo kale ama madaxweynaha ahaado, wuxuu magacaabaa qofka markaasi dhibaatada ku jiro ama qof markaasi wax dulmin karo, waa inuu ku soo diraa wasiiradiisa. Ninkan waa run, hay'adda NISA mar hore madaxiisa $5,000 dul saartay. Cabdinaasir Buuni wuxuu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, afhayeen u ahaa sida warka nagu soo gaarayaan. Haddana wuxuu ka mid noqday xukuumaddii ka mid noqday wasiiradan marka cusub oo la soo magacaabay oo ka mid noqday, inkastoo wasiirka loo magacaabay uusan ahayn wasiir saameyn weyn leh.
Xataa xafiis ma laha.
Haddana xafiis ma lahan. Marka waxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay in Shabaabka iyo Somaliland isku milan yihiin.
Waa wasiirka guurguura weye.
Markii aad fiiriso raggii hore ee Somaliland ka soo jeeday ee ku biiray, maxaa la dhahaa, nimankan sida abwaankii oo kale oo hadda ugu dambeeyey oo ku biiray nimankaasi iyo Sheekh Aadan Sunna, markaa fiiriso dhalinyaro kaloo la soo qabtay, Muqdisho lagu qabtay, ninkan iyo rag kaloo fara badan oo Shabaab ku jiro oo xiriir toosa la leh Somaliland lagu aaday, ninka xiriiriya asaga waay.
Marka ninka xiriirinaya isagu ahaaba.
Marka wax badan
Iyo Aadan Sunni diray oo Nageye diray oo dad badan.
haa, marka rag badana meeshan ku jiro Somaliland iyo Shabaabna is ogyihiin. Waxaan tas caddeyn ku ah Hargeysa iyo Burco iyo Boorame qarax kama dhici karo.
Iyo hadalkii adna ay dhehaysay 2 bil gudahood 360 qarax baa dhacay,
Haa, waana been, sababtoo ma dhici karto 2 bilood gudahood 360 qarax ma dhici karto.
wax ka jiraan lahayn adduunka u sheegaysay.
Inta waxay ku raadinay in aqoonsi halada siiyo oo SSC Khaatumo iyo sida hadda markan ay gacantiisa kaga baxdeen in gacantiisa ay ugu soo laabato, idinkana aada maamulkiina aad macnaha madax banaanida u raadisaan, qiil u raadiya ama xumaan u raadiya, koonfurta u raadiya.
Qiil ah si fiican.
Waxaa kaloo jirto in nin hadlaya oo hadda ka hor sheegay in gobolka Sool oo gacanta ka bixi doono ayaa maanta hadlay.
Sax.
Wuxuu sheegay in haddana Hargeysa ay dumi doonto ama la isla soo geli doono. Marka wuxuu sheegay in
Laakiin ninka hadalkiisa aad baa loola yaabay. Hadda kahor wuxuu sheegay in Somaliland ay dhibaato kala kulmi doonto gobolka Sool, weliba iyadoo ma taqaannaa bahdil laga soo saari doono. Maantana wuxuu ku dhaartay weliba, wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi buu dhahay. Wuxuu yidhi Dhulbahanta iyo gaashaanbuurtaasba waxay imaan doonaan Hargeysa, wayna idinku bahdiri doonaan buu yidhi.
Ha, saas waaye dee had kahor
Haddiina dulmiga aada wadaan reer Sheekh ina joojinin buu raaciyay.
joojin. Ha, sa micnaha wuxuu ka dhigayaa horta asaga beesha oo ka dhashay ayuu si gooni ah markaasi uga hadlayay, maadaama wasiiro la siiyey Daaroodka, afar wasiir la siiyey, Habar Jecle afar wasiir, Habar Awal afar wasiir,
Beel buu sheegay Ayuub oo waxbaan la siininba.
Ayuub, beesha Ayuub waxba la siinin. Wuxuu yiri dastuurkana male ka qorantaha male, xag diinta kaga qorantahana ma jirto, marka anaga dulmi nagula sameyna waay. Teeda kale wuxuu ku dhaartay in dagaalka dhici doono, in Hargeysa lagu kala bixi doono oo SSC Khaatumo ku kala baxdaya iyo beelaha kale deganba ku kala bixinaba, in Hargeysa lagu kala bixi doono ayuu ku dhaartay. Had korna wuxuu ku dhaartay in Laascaanood laga xoreyn doono ciidamada Somaliland, waana laga xoreeyay. Marka ninkan dadka qaar waxay leeyihiin ma jinaa la shaqeeyo mase waa nin xog ogaala wax fahansan oo siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan dareensan? Labadaas mid ayaa lagu wararsan yahay Cukaasho.
Laakiin asaga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wax badan baan ogahay inaan ogeyn, wax badan baan ogahay buu raacay.
Ha, waxbuu qaranaya.
Taas taa marka intaa nagu reeb, waxaa jira isna khilaaf soo kala dhexgalay beelaha Garxajis. Qaar ka mid ah waxay taageersan yihiin oo uu ka mid yahay Suldaan Cadde Gude in la taageero beelaha mataqaanay Habar Jeclo, oo uu leeyahay waa inaan gaashaanbur aan sameyno, waa in duulaanka lagu soo qaaday aan qayb ka noqono oo garab aan siino, oo dadkan Habar muxuu ahaa Garxajiskeenan, gaar ahaan Sacad Muusaha garabka ay dariska ay yihiin, in mataqaanay colaada la geliyo, wax noocaas iyo wadeen. Ninkanna wuxuu ka hadlay, qaarkood waxay dhaheen haddii suldaanka iyo dadka u wata ay taageeraan Habar Jeclo, annaguna mataqaana waxaan garab istaagi doonaa SC, garab noqon doonaa.
Waa sax banaan. Horta marka hore nimankan way kala qaybsanaayeen, qaarkoodna waxay diidanayeen dagaal in la galo, kuwo kalena waxay ogolaan dagaal inaan la gelin. Marka Garxajisku kala qaybsan, nimankan lagu magacaabo Jeegaanta kala qaybsan, gaaraan Habar Jeclo sii kala qaybsan, oo qayb kamidna ay leedahay war nabadaan rabnaa, dagaal ma rabno, dad laysku dhameeyana ma rabno. Hadda Garxajis waxay dhahayeen shalay doraad arkeyna dagaal kuma jirno, oo Raabi, Boqor Raabi ninka la yihahdo oo kale wuxuu yidhahda annaga dagaal kuma jirno, gooni aan ka nahay, banaanka ka taagana.
Ha, si fiican.
Nimankan kaleeto hadda Cadiguda iyo raggan kalena waxay leeyihiin war annaga Habar Jeclaan garab taagana, hadday dagaal gashana waa la gelaynaa, hadday joojisana Waan joojinaynaa.
Sax. Sax.
Marka meeshan inaan heshiis lagu ahayn, laisku macnaha waafaqsanayn ayaa dareemaysaa in dagaal la wada galo. Marka dad aan talo iyo tawfiiq haysan oo kala socdo ayaa meesha joogo, mana la dagaalami karaan SSC Khaatumo. Waxaa fiican keliya in wadahadal la galo, lasoo afjaro colaadda, dhibaatadana laga baxo.
Ugu dambeyn, Puntland iyo xiisadda iyadana ka taagan ee ku saabsan dhanka doorashooyinka axsaabtii, waxaan arkaynay inay hadda ay doonayaan laftooda inay doorasho ay gooni u qabsadaan.
Waa sax. Horta Puntland berihii lasoo dhaafa xiisada ka jirtay, xiisadaasna waxay ahday doorashada ayaa la isku haystay. Mucaaradkii marka waxay go-aan ku gaareen inay doorasho ayaga u gooni ah ay samaystaan oo xildhibaan ama rag wax soo xulo odayaal ah ay soo doortaan, kadibna ay markaas doorasho qabsadaan. Sayid Cabdillahi Deni arrintaa uu kasoo horjeeda, aswaatii qof iyo cod uu ku dhawaaqay. Hadda marka xaaladdu waxay maraysaa qir iyo qiray maraysaa in mucaaradkii iyo Deni isfarsaaraan ayaa maraysaa. Deni tanaasul ma lahan, oo waxaa waaye maalin dhaweyt wuxuu dhaha layidhi Axmed Karaashna dhexaadi anagii mucaaradka, Axmed Karaashna nimanka mucaaradka xelan lama kulmayne, haddii qof lala kulmayo madaxweynaha waa inuu nala kulma, aan anagu markaas go-aan qaadana. Marka Deni asagoo iska weynaysiinaya mucaaradkii ayuu haddana wuxuu rabaa inuu ku dul socdo. Intaasna waxaa ka fiican in weji ka weji laisku arko, xaaladda la qaboojiyo. Puntlandna inay dunto oo hadda dhibaato markaas, maadaama hooyada federaalka ay sheegato oo maamul goboleeda maamulka ugu horreeyay ay tahay, sheegtana inay dowladda Soomaaliya yegleelideeda wax ka qayb qaadatay. Hadda waxaa fiican inaan dhibaato hoos laga soo bilaabina wixii jiri jiray Deni inuu markaasi uu sameeyo, ama haddii qof cod ay noqonaysana way fiican tahay ayaga oo ku qanciyo yidhaahdo waqti hebel ayaan qabsanaya, mana dhaafayso, doorashada waa la qabanaya, saas lagu kala baxo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koynaa barnaamijkan muuqaal sheergee saabtinana la wadaag.